Agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqo-gelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska ee Somaliland, Mudane Cabdirashiid Ibraahim Sheekh Cabdiraxmaan oo ku sugan magaalada Berbera ayaa waxa uu ka daahfuray qabyo qoraalka xeerka ururada shaqaalaha rayidka, kaasi oo lagaga doodayey sidii ay afkaartooda ugu darsan lahaayeen xeerkaasi shaqaalaha iyo sidoo kale loo shaqeeyayaasha kala duwan ee ku dhaqan degmada Berbera. Munaasabad kooban oo loo qabtay daahfurkaasi ayaana waxaa kala soo qayb galay mas'uuliyiinta gobolka Saaxil iyo ka degmada Berbera. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska ee gobolka Saaxil, Ibraahim Salebaan Caateeye, iyo Mukhtaar Yuusuf Maxamed oo ah agaasimaha waaxda shaqada ee wasaaraddaasi, waxaanay ka warbixiyeen ujeedka daahfurka munaasabadaasi.
Waxaan u mahadnaqaynaa ka soo qaybgalayaasha soo ajiibay martiqaadkii aanu u fidinay inay nagala soo qayb qaataan shirkan wadatashiga ah ee lagaga wada hadlaayo falanqaynta xeerka ururada shaqaalaha. Runtii maanta waxaa inala jooga agaasimihii guud ee wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska, isagaana inoo furaya shirkan wadatashiga aynu maanta halkan ku hayno. Anigu waxaan ku soo dhaweynayaa uun xafladda.
Kulankani wuxuu daaran yahay inaanu ururinno afkaarta, talada iyo aaraahda bulshada ay ku darsanayaan qabyo qoraalka xeerka ururada shaqaalaha iyo loo shaqeeyaha rayidka ah. Xeerkani waa xeer aada u muhiima, wuxuu saameyn ku leeyahay dhammaan goobaha shaqee gaarka loo leeyahay. Wuxuu tilmaamayaa oo uu qeexayaa qaabka loo samaysanayo ama loo maamulayo ururada shaqaalaha rayidka ah. Haddii ay xubnaha qeybta ka noqonaya ama yacni noqonaya xubnaha ururada ama xubnaha kale ee ku bahoobayaaba siday isu maamulayaan, anshaxmarintooda, kala diridooda ururka haddii khilaaf ka yimaado, qaabka loo maareynayo, qaabka hantida iyo waxyaabaha kale la xidhiidha dhammaan ururada shaqaalaha rayidka ah, waxyaabahaasoo dhan buu koobsanayaa.
Ugu dambeyna maayirka degmada Berbera, Mudane Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, iyo guddoomiyaha gobolka Saaxil, Doctor Axmed Maxamed Xaashi, iyo sidoo kale agaasimaha guud ee wasaaraddaasi ayaa waxay tilmaameen faa'iidada uu leeyahay xeerkani qabyo qoraalka ee ururada shaqaalaha rayidkahi.
Aada ha looga faa'iidaysto, ha loo dhaga nuglaado. Jaanis weeyaana, jaaniskan ayaan la sii deynin. Waxaa ugu qiimo badan talo lagula wadaago, laguli kaalayo talada qayb ka ahaw. Inagu inta badan waxaan naqaanaa wax lagu yeedhiyo, lagu dhiibo oo qoraal lagu dhiibo, ama shuruuc hore kaa horreysay oo lagu yidhaahdo saasaa loogu dhaqmaya ama dib baa loo eegayaa. Marka waxaan leeyahay waktiga aad meesha fadhidaan badiya, waxa lagu sheegayo dhagan u dhaganuglow, waxaad aad contribute garanaysaa ama aad ku daraysaana ahaadaan wax aan shareecada islaamkana ka hor imanin, nidaamka iyo shuruucda dalka u taalan aan ka hor imanin. Intaasaa markaa la sameynaya xeerka lagu base looga dhigaa. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan rajaynayaa haddaynu reer Berbera nahay, wax kastoo laynoo keeno waa laynagu majeertaa inuu noqdo wax guuleysta. Marka insha Allahu inuu guuleysan doono ayaan rajaynayaa, wax fiican kana kasoo bixi doonaan.
Had iyo jeer wixii aynu ku kala saari lahayn ee aynu doonayno in lagu dhaqo ee dalkoo dhan lagu dhaqo ayaa maanta halkan laydinka rabaa inaad ku contribute garaysaan, fikirkiina ka dhiibataan, aqoontiina ku dartaan. Wasaaraddu idiin soo bandhigtay. Wasaaraddu marka hore aad bay uga soo shaqaysay, idinkana waxay idinka doonaysaa wixii xogaheed ku daraysaan inaad ku biirisaan. Waxaan jecelahay intuu socdo shirkaasi inaad idinkuna si weyn uga qayb qaadataan, contributionkiina ka dhiibataan, una dhabar adeegtaan intuu socdo. Aad iyo aad baan aniguna u soo dhaweynaa shirka.
Waxaan isugu nimid waxa weye, saa la sheegay, la tashi aynu ka yeelanayno xeer waddankeena ku cusub oo la yidhaahdo xeerka ururada shaqaalaha iyo loo shaqeeyaha. Lagama hadlayo hadda qof shaqaale ah iyo qof loo shaqeeya, waxaa laga hadlayaa ururada shaqaalaha, ururo mideynaya shaqaalaha iyo ururo mideynaya loo shaqeeyayaasha kala duwan ee dalkeena. Xeerkani markaa wuxuu ku aadan yahay waa xeerkii lagu maamulayay ururada kala duwan ee shaqaalaha ee aynu hadda ka hadlayno. Ujeeddooyin runtii fara badanna qarankeena waynu ka leenahay. Haddaba xeerkan aynu ka hadlayno ee la yidhaahdo xeerka ururada shaqaalaha iyo loo shaqeeyuhu, ugu horreyn wuxuu sharciyeynayaa in dalku uu yeelan karo ururo shaqaale oo is abaabulaya, iyo sidoo kale inuu yeelan karo dalku ururo loo shaqeeye oo loo shaqeeyayaasha kala duwan ee isku mihnadda ahiba Ay urur yeelan karaan. Tusaale ahaan oo kale, waxaa xagga shaqaalaha samaysmi kara ururka shaqaalaha ka shaqeeya hudheelada. Dhinaca loo shaqeeyaha waxaa samaysmi kara ururka loo shaqeeyaha dadka hudheelada leh ayaa is abaabuli kara. Mar haddii saa la isku abaabuli karo, markaa xeer in la helaa muhiim bay runtii noqotay. Xeerkan markaa ujeeddada koowaad wuxuu sharciyeynayaa ururada kala duwani inay dalka ka samaysmi karaan. Waxaa kaloo suuro gelinayaa in la abaabulo, maadaama dowladdu aanay xaq u lahayn ururo inay samayso, laakiin doodaha xagga abaabulka in la is abaabuli karo oo dadku ay ururo isku abaabuli karaan in la jideeyana xeerkan runtii waa ujeedooyinka laga leeyahay. Waxaa sidoo kale laga leeyahay in la abuuro jawi is-afgarad oo u dhexeeya shaqaalaha kala duwan, ururada shaqaalaha iyo ururada loo shaqeeyaha.
Cabdirashiid Cadare, MMTV, Berbera.